Adduunyada wax walba waad arkaysaa. Waa Dickson Adongo, waa South African cabaya 4 litir iyo bar biyo ah, isla mar ahaantaana samaynaya mucjisooyin fara badan. Haddaba ninkan, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, qofka biniaadamka wuxuu cabi karaa 1 litir iyo xoogaa, laakiin 4ta litir iyo barka waxay noqotay mucjiso. Kadibna wuu soo celinaya biyihii, bal isaga oo intuu biyo soo cabay haddana masraxa imanaya oo samaynaya arrimo kale oo mucjisooyin ah, biyihiina sidii u firdhinaya tuuba qasabada oo la furay. Bal aan daawano.
Oui. En fait, il est ghanéen. Il s'appelle Dickson Ompong. Pardon si je prononce pas bien. C'est très chaud. C'est non mais tout de suite, je peux rien dire. Je peux rien dire.
C'est chaud.
Non, c'est chaud, chaleur. Voilà.
On parle.
C'est plein de couleurs. La musique est magnifique.
Il s'appelle comment?
Super. Je l'ai déjà dit, Dickson Oppong.
Ah ben voilà, tu l'as dit deux fois.
Le truc s'appelle les bassines, tu l'as pas dit.
Non, j'ai pas dit les bassines, mais parce que je
Allez,
Dixon hadda ayuu soo gelayaa, waana nin u dhashay South Africa. Saxanka uu wareejinayo waa cajiib, waxaana uu caloosha ku wataa biyo 4 litir iyo bar ah. Bal aan aragno marka uu soo celiyo iyo mucjisada uu meesha ka samayn doono Dixon oo u dhashay waddanka South Africa. Waa yaab, muxuu ku dari doonaa toob? Afka biyo kuma sito, waa kaa sayriyey. Dad ayaa wax u malaynayaa indha sarcaad, laakiin ma aha, oo arrimihiisa baaritaamo badan baa lagu sameeyey, xataa dhakhaatiir baa loo geeyey.
Il avale 5 litres d'eau.
Sidii qasabad biyaa oo la furay ayuu biyaha cirka u sii sayrinayaa, waana biyihii uu soo cabeeyey 4ta litir iyo barhka ahaa ee uu ku kaydsaday caloosha. Bal waxa kale uu sameeyaanu aragno Dixon.
C'est pas de la magie, hein.
Wuu fadhiistay, suxuuntii ayuu soo qaadanayaa, qoryo ayuu bannaanka soo dhigtay. Dadku waa wada fiirinayaan bal waxa uu sameeyo. Dixon caan wuxuu ka yahay qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka South Africa. Arrintanna wuxuu ka samaynayaa waddanka France ee magaalada Baris. Lugta ayuu surayaa. Saxanka intuu wareejiyey, kii kalena lugta ayuu surayaa. Waa cajiib, waa mucjiso la yaab leh, nin lugihiisa suxuun ku wareejinaya. Kana fallaar buu ku taagay, gacanta ayuuna ku hayaa. Waa arrin kale, dhulka ayuu dhigi doonaa tolow. Oo wuxuu rabaa suxuunta oo dhan inuu wareejiyo oo uu gacmaha iyo lugaha iyo malaha afkana inuu ku taagi doono. Waa arrin cajiiba, waaba kan ku qabayba. Dadku way yaaban yihiin. Kulli dhammaan suxuuntii way wada wareegayaan, mid waliba hal meel buu ku taagay, dadkuna way daawanayaan iyagoo la yaaban.
Ugu dambeeyey baan filayaa inuu hadda soo qaaday oo uu wareejinayo isaguna gacmaha. Waa arrin la yaab leh. Kulli dhammaantood waa wada wareegayaan si xun hadduu wada dhigayaa. Waa kacay ka biyihii buu sayrinaya. Waa cajiib. Biyo afka wax uguma jiraan. Haye, isku day. Mucjisooyinka rabaaniga ah ee bini aadamka uu siiyo Ilaahay ayay ka mid yihiin kuwani.
Il s'appelle Dixon.
Taas waa Dixon. Hadda ayaa dadku u sabcinayaan oo uu dhammeeyey mucjisadii uu samaynayay.
Sophistiqué ce soir.
Sidaas iyo daawasho wacan.